Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaala ee ku dagaalamay degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaaga. Waxaana uu Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe ugu baaqay beelahaas inay qaataan nabadda islamarkaana u hoggaansamaan ergooyinka ku kala dhex jira dhexdhexaadintooda.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn iyo tuulooyinka ku hareereysan. Walaalayaal iyo ilma adeerayaal iyo adeerayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland in caqliga iyo garaadka iyo maskaxdu idin shaqaysan idinka codsanaynaa oo aanay gacantu idin shaqaynin. Dagaalkana runtii muddo badan buu soo noqnoqday oo iminka ilaa 2 sano 3 sano wuu soo noqnoqonayey, iyadoo aynu odhanayno qadar iyo naf baxaysabaa dee maaragtay runtii dee Ilaahay ku qadarayay inay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan. Allaha u naxariisto, intaa dhaawacantayna Ilaahay ha shaafiyo, kulligeenbana Ilaahay samiriye iimaan Ilaahay hanaga siiyo. War sodog iyo seedi baa isu tihiin, xigaal iyo xidid baa isu tihiin, abti iyo inankiisii baa isu tihiin. War colaadda intan leegaydi dhex taalla ummadda Ilaahay garan mayso. Haddaa annaga naga xishoon weydeen oo islaamka ka xishoon weydeen, dhiiggaa habeen iyo maalinba aad daadinaysaan, maad Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay ka xishootaan oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobad keena oo dhaartan habeen iyo maalinba aad dhaaranaysaana idin gubaysa. War ganacsatada iyo qurbajoogga waxaan leeyahay, war arrinkan waad aragtaan maanta qurbuhuu idinku soo gaadhaya, ganacsatada xafiisyadiinna iyo meheradihiinna ayuu idinku soo gaadhaya. War haddaydaan ma ganacsan kartaan, qurbo ma joogi kartaan. Labadaa qolo waxaan leeyahay, qolada qurbahana waa wakhtigii samarkaa la joogaaye, war cid iska soo saara oo kaalaya. Qolada ganacsatadana waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal iyo adeerayaal, bakhaaradiinna xidha oo arrinkan ka howlgala.
Sidoo kale Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe oo sii watay hadalkiisa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu u diro colaadaasi salaadiinta, cuqaasha labadaasi beelood iyo qurbo joogta, ganacsatada iyo sidoo kale culimada reer Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina isagana waxaan aad iyo aad uga codsanaya, intii aad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaydna in badan baad ka howlgashay, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday gacanba tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Intii aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaydna guurti baad u dirtay, wasiiraad u dirta, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan mudane madaxweyne adnaan kaa codsanaynaa inaad maanta u dirto madax dhaqmeedka, haddii ay salaadiin tahay iyo cuqaal tahay iyo boqorro tahay iyo ugaas tahay iyo labada beelood ee walaalaha ee dagaalamaya, oo aanay marnaba ganacsatadooda iyo qurba jooggoodu aanay marnaba ka qayb gelin shaqaaqada halkaa ka dhacaysa. Intaana waxaan kaa codsanayaa inaad iyagana howlgeliso, adiguna aad guudka kala dul joogta dowladda. Ciidamada nabadgelyada aad bay u mahadsan yihiin, kuwa habeen iyo maalin walba u soo taagna aad bay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe waxa uu madaxweynaha Somaliland ka codsaday inuu cafis u fidiyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaa xabsiga dhexe ee Hargeysa ku jira Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, isagana xorriyaddiisa u soo daa. Madax dhaqmeedka salaadiid hadday tahay iyo ugaasiya hadday tahay iyo cuqaal hadday tahay, xasaanad bay leeyihiin, waa bashar, way khaldami karaan. Laakiinse mudane madaxweyne iyagana dee cumaamadooda ku ixtiraam, ku qadari. Khalad way geli karaan, waa bilaa aadan. Laakiinse mudane madaxweyne xasaanad bay leeyihiin, cid baa dooratay, ummad baa dooratay, khaladka way geli karaan. Isagana waxaanu kaa codsanaynaa inaad cafiso oo aad soo dayso oo arrimahan jira awgeed u soo dayso oo uu ka howlgalo.